Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 324aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan ka shaqeeyaa mukhaayad. Waxaa jirta cunto habeenkii soo harta oo tallaajada ama firiijka la geliyo. Subaxdii ayaa waxaa laygu amraa inaan ku dhex daro midda la karinayo ee freshka ah, iyadoo dadka laga qarinayo. Marka haddii aan amarka booskayga qaato, ma dembi baa iga soo gaaraya? Ilaahay idin barakeeya.
Soomaali qishka meel walbay gelisay. Ya bini aadan noolnooloo feega inaan hadda soo saari doonaan umale ilahay amarkii mooy. Mas'aladaasi waxay ka mid tahay min alghishi almuxaram, qishka oo dadka in wax loo hoosgeliyo wixii ay rabeen waxaan ahaynna lagula mucaamaloodo, wax ceebaysan ama hadday ogaadaan ayna sidaa ku qaateen yaad u qarisay, waa qish. Qishkaana shareecadu waa diidda, waa nooc khayaanada ka mida. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra, rasuulku sal alla alay wasalam mara calaa subrati tacaamin faadkhala yadahu fiiha. Nebigu wuxuu soo maray cunto meel toobsan, cunto meel ku toonsanoo meel taalla raashiinoo la iibinaya buu nebigu soo maray sal alla alay wasalam. Markaasuu gacanta geliyey, fa naalat asaabichu balala. Markuu gacanta geliyey farihiisii waxay gaadheen qoyaan cuntada hoostooda ah, yacni cuntada hoos bay ka qoyantay, qoyaankii bay soo taabteen. Markaasaa nebigu sal lla lay slam ninkii cuntada iibinaya la joogay baa wuxuu ku yidhi: maa haada yaa saaxiba aطacaam? War ninkan cuntada iibsanaya maxay tahay waxani? Maxay tahay cuntada hoos ka qoyanee korkana dadka ka tusayso inay ingeganta ood ka gadaysa, muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi: asaabathu samaa yaa rasuul Allah, roob baa ku daa'ay buu yidhi. Rasuulka ilaahayow, qoyaankani waa roob, isagoo raashinku yaalla roob ku daay, roobkii baa hoosta fadhiya, marka qoyaa hoosta ka qoyay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: afalaa jacaltahu fawqa altacaami kay yaraahu nnaas? Qoyaankan hoose maad soo kormarisidood cuntada korkeeda yeeshi, raashin korkiisa, si ay dadku u arkaan buu nebigu sal alla alay wasalam, oo ama se ay kaaga iibsadaan ama ay kaga tagaan. Maxaa dadka wax ugu qarinaysa? Markaasaa wuxuu yidhi: man ghasha falaysa minii. Dadkii ruuxii dadka wax u qariya oo sidaa kula mucaamalooda aniga iga mid ma aha buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa dariiqii iyo jidkii nebiga sal alla alay wasalam totally waa garab marsanya, waa ruux dembi weyn galay. Marka khiyaanada noocaasoo kale ah ma bannaana, lianna dadkan maqaayadda ka cuntaynaya hadday ogaadaan raashiin xalay bariyey in raashiinkan lagu soo daray, may kaa iibsanayaan? Ya kaa iibsanadana dhaafi bay ku leeyihin, bal kastamka dhan baaba kaa kala tegayaba, soo maa? Marka waa khiyaano waaye, dadkii waxaad ka iibinaysaa wax aan sax ahayn. Amaa ninka shaqaale hele booskayga maka amar saa ma kaga amar qaadan karaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Booskaagu hadduu khaa'in yahay, dadka khayaamaya oo qish samaynaya, adiga inuu ku isticmaalood adigu amarkiisa fulisaayey waa dembi. Adiga isaguna isku dembi baa tihiin, shiraakaa tihiin, dembiga waad wadaagteen. Maxaa yeelay boos ha ku ahaado, shaqaalaha aduu ahaatid, hadduu doono madaxa ku ahaado. Nabigeennu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa taacata fii macsiyati illah, inama ataacatu fi lmacruuf. Xadiidka saxiixaynka ku yaal. Yacni bini aadam lagagama amar qaato wax macsiya ah. Waxa laysaga amar qaatee layska yeelo waa wixii Ilaahay taacadiisoo aan shareecada khilaafsanayn. Wixii shareecada khilaafsan haddii inta lagu amro aad yeesho, madax baa ku amartay, ninaad shaqaale u tahay baa ku amray, waalidkaabaa ku amray, inta lagu amro haddaad samayso, waa lay amray, marmarsoodkuuma ah, dembiilaad tahay, dembiga adaa galay. Ruux baaliqoo qalinku saaran yahayna waa tahay, asaguna waa khaa'in, adiguna khayaanadii baad ka qayb qaadatay. Tuug iyo tuug kalkaal Soomaalidu ma dhihi jira, tuug iyo tuug kalkaal waa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 305.